Kubadda cagta ayaa abid loo arki jiray ciyaaro u gaar ah ragga, hase yeeshee waa mid taariikhi ah in haweenaydii ugu horreysay loo magacaabay xilka labaad ee ugu sarreeya ururka FIFA.
Run ahaantii, waxaan ka mid noqday urur ay ragga ku badan yihiin. Waxaan ahay haweenaydii ugu horreysay 112-ka sano ee uu jiray ururkan. Waxaan rajaynayaa dadku inaysan weli ama kaagsanayn magacaabistaydii 2016-kii.
Magacaabistan taariikhiga ah ee Fatima Samuura ayaa ahayd mid lama filaan ah. Gabadhan Senegaal u dhalatay ayaa ka shaqayn jirtay arrimaha bani'aadamnimada, waxayna dadka qaar ka shakisan yihiin inay khibrad u leedahay shaqadeeda cusub.
Inay qof dumar ah ay meel sare gaarto, waa inaad maalin walba dadka tusisaa inaad tahay qofka ugu habboon shaqadaasi. Waa inaad shaqaysaa inta ay raggu shaqaynayaan laba jibaarkeed oo aadan qaladaad gelin.
Iyadoo bilaabaysa shaqada xilli ay ka taagan yihiin FIFA baaritaan la xiriira musuq maasuqa, ayaa waxay mudnaanta siinaysaa inaysan baaritaanadu saameyn ku yeelan niyadda shaqaalaha. Bishii tagtay ayaa Samuura nafsadeeda lagu dacweeyey golaha anshaxa FIFA, sababo ay ka mid yihiin inaysan soo bandhigin in xubno qoyskeeda ka tirsan ay ku jiraan guddiga go'aaminaya halka lagu qabanayo Koobka Adduunka 2026-da.
Waxaa jira dad badan oo doonaya shaqadayda. Waxaa kaloo jira dad aan u malaynaynin inuu jiro qof dumar ah oo madow in ay hogaamin karto ururka FIFA. Waa uun intaasun.
Samuura waxay mudnaanta siinaysaa sinaanta haweenka. Hadda waa 50% shaqaalaha FIFA marka loo eego xilligii ay ku soo biirtay.
Aragtidayda ayaa ah in ciyaaraha dumarka ay heer sare gaari doonaan. Waan aragnay ciyaaraha ragga, waa xidigo waaweyn oo lacag badan laga helo, balse waa inaan si gooni ah xoogga u saarnaa ciyaaraha dumarka, mana rabno